Xeerka furista ururada Somaliland oo maalinnimadii shalayto wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ku dhawaaqay inay si rasmi ah u furan yihiin diiwaangelinta xisbiyada Somaliland, dhinaca kalena xisbiyada mucaaradka Somaliland ay arrinkaasi qaadaceen, maantana ismaandhaaf adag ay ka yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayay qaar ka mid a shacabka magaalada Burco oo la hadlay maqalmuuqa caalamiga ah ee Horn Cable TV siyaabo kala duwan uga hadleen xeerkaasi.
Waxaan u arkaa xeerku wakhti iyo mudduu lahaa, dastuurkaa sheegay, waa cayiman yahay. Waxay ahayd maalinteeda in lala sugo xusbiyada. In maanta la yidhaahdo xisbi qaran oo intaasoo sannadood lagu soo tabcayey oo rag ku soo tabcayey in la yidhaahdo ma jiraan, wallaahi waxay tahay arrin Somaliland khalkhal gelinaya, arrin Somaliland dibudhac ku keenaya. Waxa wacan in laysla jaan qaado. Ilaahay baa uga cid oo xeli doonta, xaasidnimaduna ma wanaagsana. Marka waxaan odhan lahaa baarlamaanka maanta idinkaa midida daabkeeda haya oo aragtaan halka hawli marayso, dee sida sharcigu yahay waa inaa dee ka martaan, madaxweynahana aydaan raacin, xusbiyadana aydaan raacin, shacabka. Laakiin muwaadiniintii waxa ay doonayaan nabadgelyada inaan dee khalkhal la gelin. Dal degan baynu nahay, waxaynu iibinaynaa waa dimuquraadiyad. Haddii maanta ninku is yidhaahdo halkan dani kuguma jirto ee xaggana kuu wanaagsan, dalkana eegi waayo, shacabkana eegi waayo, dantana eegi waayo, shacabkuunbaa la kicinayaa, kacaya fartaya, mustaqbalkana iyagaa leh.
Xeerkaa furista ururada aad baan u soo dhoweynayaa. Weliba waxaan rajaynayaa in isbeddel weyne yimaado dhanka marka ururada la furo, ay soo baxaan ururo ka saameyn badan axsaabtan iminka joogta ee mucaaradka ah oo tayadooda aad u liidato. Markaa waxaan rajaynayaa in mucaarad adag dalka u soo baxo haddii Ilaahay ka dhigo. Sababaha aan ku ogolahay ururada in la furo waxa weeyaan niyow mucaaradkiibaa dalka aad uga jilicsanaaday. Markaa waxaa loo baahan yahay inay soo baxaan. Haddii xisbiga Kulmiya uu soo noqdo iyo haddii Waddani soo noqdoba, annagu waanu taageeraynaa mar walba axsaabta qaranka, waanu la shaqaynaynaa. Laakiin waxaanu rajaynaynaa isbeddel baanu sugaynaa, isbeddel ayuu dalku u baahan yahay. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, saddexdaba in la beddelo baabaanu rajaynaynaaba insha Allah, oo ay soo baxaan dad kale oo cusub.
Xeerka xeer 14, nidaamka iyo furashada asxaabta ururada siyaasadda ee Somaliland. Horta marka hore intaynan isweydiin xeerku ma ansaxbaa, ma sharci daraa mise waa sharci, waxaynu isweydiinaynaa xeerku sida uu yahay. Marka hore xeerku waa xeer golaha sharci dejintu ay tahay inuu soo dhiraandhiriyo ama uu ka shaqeeyo. Xeerkan maanta ay dowladdu soo dhigtayna wuxuu u muuqdaa, ama ay wasiirka warfaafintu sheegay, inuu yahay xeer sharciga baalmarsan qodobadan soo socda awgood. Xeerka markii ugu horreysay xukuumaddii Kulmiye ayaa wax ka bedeshay bishii 12aad 13keedii 2011kii. Markaa ay wax ka beddelka ku samaysay 2011, xeerkii wax badan buu kala kiciyey oo ay ka mid ahayd shahaadada xisbiyada la siinayo, oo markaasi xeerka intaan kaabishii wax ka bedel xukuumadda Axmed Siilaan ay ku samayn ahaa in shahaadada xisbiyadu ay tahay 5 sano. Muddadaa kadib Kulmiye waxa uu ka dhigay shahaadadii xisbiyada la siinayay 10 sano. Taa marka aynu barbar dhigno waxay caddaynaysaa in 2022ka bisha 12aad ay xisbiyada Somaliland maanta ka jira shahaadadoodii sidaasi sharcigii uu dhaqangal ku yahay oo shahaadadii markaa ka dhammaatay, markaana loo baahan yahay la furo. Marka laba mid weeye: in dowladdu ay muxuu ahayey ka noqoto sharcigaasi oo golaha wakiiladuna maanta ay iyaguna sameeyaan isbeddel wanaagsan. Dowladdana waxaan leeyahay xeerka waad ku fashilanteen inaad wax ka beddeshaan ee raalli noqda, doorashada u diyaargaroowa 2022ka.
Xeerka ururada ee la furaya madaxweynuhu ku dhawaaqay waan soo dhoweynayaa. Saddex xusbi baa iminka in badan ina hor taagnaa haddaynu nahay shacabka reer Somaliland. Marka dee chance in la siiyo xusbiyo kale oo cusub oo dhiig cusub ku soo kordhiya shacabka.
Runtii waxaan u arkaa inay tahay arrintaasi ay tahay ku xumayn lagu xumaynayo xisbiyada iyo waxa weeye ficiltan aan loo baahnayn oo maanta taagan baan anigu arkaa. Sababtoo ah waxa weeyaan waxaan u arkaa in maanta dowladda jirta ee Somaliland ee waxa weeyaan xisbiga Kulmiye inay maxay ahayto ay yihiin xaydha jecli beerka jecli, oo maalin walba waxa weeyaan raaf iyo halka isleeyihiin maanta waxbaa ka qodi karaysaan ay ku wadaan, halkii xisbiyadii waxyaaba badan xisbiyadu ka xishoodeen iyo mucaarad baa sometime markaad saa xisbiga Kulmiye aad u eegtaad moodaysaa. Marka waxaan leeyahay anuu khalad baan u arkaa furista waxa weeye doorashadii madaxweynaha ayaa taagan.
Waxayna ragaadiyey xusbiyo 10 sano iyo casaan fadhiyey bayna ragaadiyey oo wakhti badan oo nin waliba meherada uu leeyahay uu ka dhigtay. Marka anu waxaan odhan lahaa in dhig cusub lagu shubo oo siyaasad cusub aynu la jaan qaadno.
Oo xusbiyo cusub la furo taasaan soo dhaweynaya anigu. Marka waxaa jira siyaasiyiin fara badan ama dad mutacalimiin ama dad dhalinyaro aqoon leh oo ka faa'iidaysan kara siyaasadda la jaan qaadi kara baa loo baahan yahay. Marka anigu waan soo dhaweynayaa in la furo xusbiyada.
Anigu waan soo dhoweynayaa. Sababahaan u soo dhoweynaya waxaa ka mid ah saddexda xisbi qaran ee muddada joogay wax allaale iyo horumar oo ay soo kordhiyeen ma jirto.
Xagga ra'yigayga kolley waa soo dhoweynayaa, waana arrin loo baahan yahay. Waxaa la doonayaa maskax cusub, dhiig cusub, siyaasad cusub, wejiyo cusub. Kolley in badan bay dee nimankan aynu saarkaynay, markaa wax isbeddel baynu u baahannahay haddii ilaa nafta daayo. Xagna marka laga eego, kolley wakhtigan iminka la magacaabay kolley ku munaasab maaha, oo dee doorashadii madaxtooyadaa soo dhow, wakhtiga ururada la furayo, haddana iyagu tartanka sii gelayaan. Kolley waa hawl baa imanaysa, waddankuna abaaru ku jiraa, markaa bal xaggana ha la eegan leeyahay.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.